Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama wbacd. Qaala alimaam Malik can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam annaha qaalat: qaalat Faatimatu bintu Abi Xubayshin: yaa rasuula Allahi, inii laa athur, afa adacu asalaa? Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inamaa dalika cirqun walaysa bilxayda, faإida aqbalat alxaydatu fatruki asalaa, faإida dahaba qadruha fagsili iddama canki wasallii. Hada albaab dakarahu alimaam Malik fi bayaani xukmi alistixaada, wa hadihi almaada alistixaada min alxayd, ila anahum qaaluu alistixaada yubna alficlu minha fayuqaal ustuxiidat almar'atu bilbinaa'i lilmajhuul walaysa lahu ficlu mabniyun lilmacluum. Wa qaaluu ina hadihi almaada bihada albinaa tadulu cala aziyaada, faina dama alistixaadati akharu min dami alxayd, faida cubira can alxayd yuqaalu laha xaadat almar'atu, walama kana damu alistixaadati akthara min dami alxaydi faina hada yaxtaaju ila binaa'i ficlin yadulu cala hada almacna, faqaaluu ustuxiidat almar'atu, wa hadihi almaadatu akharu xuruufan min maadati alxaydi. Wa qaaluu alluga alcarabiya mabniya cala hada, wa huwa anahu ida kana hunaaka ficlun lahu macaanin akthara min ficlin aakhar fainahu yanbagii an yushaara ila hada almacnaa, fayaquuluun qara fulanu fi lmakaan ida lam yastaqira kama yanbagii, faida istaqara kama huwa yaquuluuna istaqara fi lmakaan, wayaquuluuna cashiba almakaanu aw alardu, faida kahura alcushbu fiiha qaaluu icshawshaba almakaan, wayaquuluuna xala shayu ida saara fiihi xuluwa aw maadatun xulwa, faida kahura alxalaa'u fiiha qaaluu ixlowla alطacaamu, wahaakada. Wahada min diqati allugati alcarabiyati, faina almabaani tadulu cala almacaani kama yaquuluun. Qaala Malik can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalama annaha qaalat: qaalat Faatimatu bintu Abi Xubaysh, wa hadihi almar'a min annisaa allatii ubtuliina bilistixaadati fi cahdi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaalat Faatima: ya rasuula Allah, inii laa athuru, afa adacu salaa? Taquul inahu laa yanqaticu canha almaa wainamaa huwa mustamirun, fahal hada yaqtadii an tatruka asalaa? Faqaala laha rasuulu llahi sal l slam: inamaa dalika cirqun walaysa bilxayda. Idan alistixaadatu laysat xaydan, wainamaa huwa cirqun tafajara fii raximi almar'ati fayasubu addima'a, wahuwa min talaacubi shaytaan biraximi annisaa, falaysa bixaydin wainamaa huwa rakdatun, kama jaءa fi bacdi alaahaar, rakdatun min rakadaati ashaytaan. Faida aqbalat alxaydatu fatruki asalaa. Faida jaءa waqtu alxayd biاlnisbati licaadaatiha, kaan ya'tiya alxaydu matala fi awali shahri wayastamiru macaha khamsatan aw sittatan aw sabcatan, fainaha tarjicu ila caadaatiha aluulaa. Faida jaawaza alistixaadatu aw khuruuju dami caadataha fainaha tactabiru nafsaha annaha taahir wa annaha tagtasilu min alxayd wa tatawadaأ wa tusalli wa tasuum wa tactabiru nafsaha kaanaha imra'atun taahir. Faida aqbalat alxaydatu fatruki asalaa ida jaa'at alxayda, lianna alistixaada takhtalitu bilxayd fayastamiru damu macaha, walaakinaha tumayizu bayna alistixaadati walxaydi biاlnisbati licaadaatiha alsaabiqa. Faida dahaba qadruha, yani kaana laha caadatun fi xaydiha khamsa aw sita, faida dahabat hadihi sittatu aw alkhamsatu aw asabcatu alatii kaanat laha caadatan fi xaydiha fainaha tagsilu canha addama.
wa tusallii. Idan xukmu alistixaadati yukhaalifu xukma alxaydi. Qaala Abu Cumar fi hada alxadiid min alfiqhi ana alxayda yamnacu almar'ata alxaa'ida min asalaa, wa ana min addami alkhaariji min alraxmi daman laa tamtanicu macahu almar'atu min asalaa, wa huwa alcirqu aladii qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam inama dalika cirqun yuriidu cirqun infajara aw inqataca wahiya alistixaada. Faidan alistixaadatu laa tamnacu alwadaa'if alcibaadiya wa inama yamnacuhu alxayd. Alxadiidu aladii bacdahu qaala imaamu Malik can Naafic can Sulaymaana bni Yasaarin can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalama ana imra'atan kanat tuhraaqu dimaa'a fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alay slam, fastaftat lahaa Umu Salamata rasuula allahi sala allahu alayh wasalama faqaal litandur ilaa cadadi allayaali waalayaami alatii kaanat taxiiduhunna min ashahri qabla an yusiibaha aladii asaabaha fatatruki asalaata qadra dalika min ashahri, qadra daliki walaa qadra dalika. Ha الرسول صلى الله عليه وسلم يخاطب من؟ أم سلمة. كيف نقول ذلك؟ فإن قدر ذلك من الشهر، فإذا خلفت أو خلفت ذلك فلتغتسل ثم لتستثفر بثوب ثم لتصلي. هذا الحديث أيضا من الأحاديث التي تتحدث عن حكم دماء الاستحاضة. فيقول الإمام مالك عن شيخه نافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن امرأة كانت تهراق الدماء. هذه اللفظة تقرأ تهراق وتهراق بفتح الهاء أو بسكون الهاء، ومادتها من هراق أو من أهراق، ولها كلام كثير، ولكن المضارع يمكن أن يقال تهراق وتهراق. تهراق الدماء يعني تصب الدماء، والدماء مفعول به في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث فيه إبهام لهذه المرأة، لكن ذكر الحافظ أبو عمر بن عبد البر أن هذه المرأة جاءت تسميتها في بعض طرق هذا الحديث، من ذلك ما رواه الإمام الحافظ حماد بن زيد عن أيوب عن سليمان بن يسار أن فاطمة ابنة أبي حبيش استحيضت حتى كان المركن ينقل من تحتها وعاليه الدم. إذن هذه المرأة المبهمة في هذا الحديث هي نفسها فاطمة بنت أبي حبيش السابقة في الحديث السابق. فاستفتت لها أم سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لتنظر إلى عدد الليالي والأيام التي كانت تحيضهن. هذه فتوى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول إنها تنظر وتقدر عدد الأيام والليالي التي كانت تحيضهن، فإذا كانت حيضتها 6 أو 7 أو 5 فإنها إذا جاءها الدم تعتبر هذه الأيام والليالي حيضا، فإذا جاوزت اعتبرت نفسها مستحاضة ويجب عليها أن تطهر وتصلي. لتنظر إلى عدد الليالي والأيام التي كانت تحيضهن. وهذه المادة حاضة تحيض من الأفعال اللازمة، ولكنه هنا اعتبره كأنه Ficlu mutacadin, walidalika itasala bihi damiiru lmafcuul bihi taxiiduhunna, maca ana hadihi almaada la tatacadى ila mafcuul bihi wainama hiya laazima. Faqaaluu almafruud an yuqaal fiiha alatii kaanat taxiidu fiihina, walakin axyaana yujruuna alafcaala allaazimata mujra alafcaali almutacadiyati wayastacmiluunahu kaisticmaaliha. Faqaaluu yumkin an yuqaal taxiiduhuna maca ana hadihi almaada la tatacadى, walakinaha min baabi ijraa'i alficli allaazimi mujra alficli almutacadi qabla an yusiibaha aladii asaabaha, fatatruk isalaata qadra daliki min ashahri, faida khallafat daliki, faida intahat hadihi almudda alatii kaanat caadatuha an taxiida fiiha faltakhtasil huma litastahfir bithawbin. Yuqaalu istahfara arajulu biizaarihi ida lawaahu calaa fakidayhi huma akhrajahu min bayni fakidayhi, kama tafcalu asibyaan aladiina yalcabuun, yujamicuuna atraafa aw طarafa athawbi bayna alfakhdayni huma yalwuunahu aw yajuruunahu ila alkhalfi. Fahadihi almar'atu ayضa ida ja'aha mithlu hada fainaha tafcalu hada alistifhaar. Wayuqaalu istahfara alkalbu ida adkhala danabahu bayna fakidayhi wa alsaqahu bibaطnihi. Falmaqsuudu an laa yanzila hada addamu ila alardi aw ila almakan aladi tusallii fiihi. Uma tusallii, uma litusallii. Walqiyaas an yuqaal uma litusalli, walaakinahum axyaana yushbicuuna alficla xataa yatawalada min alishbaac ilyaau masala, uma litusalli litusallii. Fahada alxadiidu aladi jaءa fiihi ibhaamu hadihi almar'a dahara fi bacdi asaaniidihi ana hadihi almar'a alatii ubhimat fi hada alxadiidi inama hiya ayضa Faatimatu bintu Abi Xubaysh. Qaala Abu Cumar bn Cabdilbar: waladii ajmacuu calayhi ana almar'ata lahaa halaathatu axkaamin fii ru'yatiha dama daahira asaa'ila min farjiha. Addimaa alatii ta'ti min farji almar'ati halaathatu anwaac, min dalika damu alxayd almacruuf, tatruku lahu salaata ida kaana xaydan, walilxaydi cindahum miqdaarun, wa kulluhum yaquul ida jaawaza damu dalika almiqdaar falaysa bixaadin. Walxaydu khilqatun fi nnisaa'i wa tabcun muctaadun macruufun minhuna, wa xukmuhu an laa tusalliya fiihi almar'atu walaa tasuum, faida inqataca kaana tuhruha alguslu. Addamu athani damu nifaas, wa huwa damu nifaasi cinda alwilaada, wa tuhruhaa cindahum inqitaacuhu walguslu minhu kalgusli min alxaydi sawa. Waaddamu athaalith damun laysa bicaadatin walaa tabcin minhuna walaa khilqa, wainama huwa cirqun inqataca saa'ilun damuhu la inqitaca lahu ila cinda albur'i minhu, fahada xukmuhu an takuna almar'atu fiihi daahiran laa yamnacuha min salaatin walaa sawmin biijmacin min alculamaai waitifaaqin min alaahaari. Idan hadihi almar'a almustaxiida aw almustaxaada tafcalu kama tafcalu saa'iru الnisaa aطaahiraat, tusallii watasuum. Ayib, hal zawjuha ya'tiiha ida jaa'atha alistixaadatu? Ma xukmu ityaani zawji binisba lilmustaxaada? Qaala alxaafid Abu Cumar: waama wad'u zawji famukhtalafun fiihi min ahli alcilmi. Qaala jamacatu laa sabiila lizawjiha ilaa waطiha maa daamat tilka xaalaha. Wa qaala jumhuuru lculamaa'i almustaxaadatu tasuumu watusallii wataduufu wataqra'u waya'tiiha zawjuha, wahuwa saxiix, liannaha bimathaabati taahir walaa tatajaza'u alaxkaamu, fainaha tusallii watatawadaأ watasuumu waya'tiiha zawjuha. Qaala Imaam Malik: amru ahli alfiqhi waalcilmi cala dalik wain kaana damuha kahiira. Wastadalla Malik bihada alxadiid.
Inamaa dalika cirqun walaysa bilxaydati, faida lam takun xaydatan fama yamnacuhu an yusiibaha wahiya tusalli watasuum. Idan maadaama annaha tusalli watasuumu faina zawjaha laa yamtanicu minha. Mas'ala ukhraa, guslu lmustaxaadati wa wudu'uhaa. Hadihi almar'a almustaxaada kayfa tatahar? Cindamaa tujaawizu alayaam alkhamsa aw isita aw isabca alatii kanat caadatuha fiiha an taxiida, fainaha takhtasilu gusla waaxida, wa hada waajib liannaha bimathaabati almar'ati alatii inqataca xayduha, fainaha takhtasilu, walakin maada yajibu calayhi bacda dalika wahiya mustaxiida? Dahaba taa'ifatu min ahli alcilmi ila ana almustaxaadata takhtasilu likuli salaatin. Hada qowl min aqwaali ahli alcilmi. Almustaxaada yaxtamilu annaha tathur fi kuli saaca, yaxtamil hada, fayajibu calayha an taghtasila likuli salaatin turiidu an tusaliya, hada qowl. Wa qaala aakharuuna yajibu calayha an taghtasila liduhri waalcasri guslan waaxidan tusalli bihi alduhra fi aakhiri waqtiha waalcasra fi awali waqtiha, wa taghtasila lilmaqrib waalcishaai guslan waaxidan tuqadimu aluulaa wa tu'akhiru alaakhira, wa takhtasilu lisubxi guslan waaxidan. Idan takhtasilu fi lyowmi halaaa maraat wa tajmacu bayna aduhri waalcasri waalmaqrib waalcishaa wa takhtasilu lisubxi guslan waaxidan. Hada qowl thani. Alqowl athalith qaluu takhtasilu kula yowmin marata waaxidatan fi ayi waqtin shaa'at min saacaati alleyl aw annahaar, takhtasilu maratan waaxida. Wa qaala aakharuun takhtasilu min duhrin ilaa duhrin, takhtasilu fi duhri alyowm uma takhtasilu duhra algadi, fatakhtasilu min duhrin ilaa duhrin. Wa qaala aakharuuna laa takhtasilu ilaa min duhrin ilaa duhrin, waduhru ila duhru bimathaabati almar'ati alatii inqataca xayduha fataktasil, fatiilata ayaami alistixaadati laa takhtasil, walaakinaha fi shahri athani ida intahat alkhamsatu aw sitatu alatii kaanat caadatuha an taxiida fiiha takhtasil, fatakhtasilu min duhrin ilaa duhrin kalnisaa'i alxaa'idaat. Wa qaala aakharuun tadacu almustaxaadatu asalaata ayaama aqraa'iha uma takhtasilu watatawadaأu likuli salaatin watusallii. Wa hada qowl aakhar annaha laa takhtasil walaa yajib calayha an takhtasil laa fi alyowm wala fi alleyl walaa gusl waaxid walaa guslayn walaa halaata walaa khamsa. Wa qaala aakharuuna laa tatawada'u ila cinda alxadath. Hada qowl saabic. Idan alaqwaalu fi lmas'alati sabcatu aqwaal, rajaxa min bayniha alxaafid Abu Cumar bn Cabdilbar alqowl aladii yaquul inahaa tatawada'u likuli salaatin faqat walaa yajibu calayha akharu min dalika, wa qaala inahu madhabu caamati fuqahaa'i alamsaar, ila ana alimaam Malik yastaxibu alwudu'a likuli salaatin walaa yuujibuhu calayha. Idan hada alqowl huwa araajix, wa annaha tatawada'u likuli salaatin faqat, waida tawada'a uma jaa'aha addamu falaa shaya calayha, inama calayha an tatawada'a likuli salaatin fi dukuuli waqtiha. Hada huwa araajixu aladi calayhi caamatu fuqahaa'i alamsaar. Alaharu aladii bacdahu qaala Maliku can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynaba binti Abi Salamata anaha ra'at Zaynaba binti Jaxshin annaha kaanat taxta Cabdiraxmaan bni Cawf wa kaanat tustaxaadu fakanat takhtasilu wa tusallii. Hada alahar rawahu alimaam Malik can Hishaam can abiihi can Zaynaba binti Abi Salama annaha ra'at Zaynaba binta Jaxshin. Qaala alxaafid Abu Cumar hada wahamun min Malik raximah llah, liannahu lam takun qatu Zaynabu bintu Jaxshin taxta Cabdiraxmaan bni Cawf, wainama kanat taxta Zayd bni Xaarisata, uma kanat taxta rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wainama alatii kanat taxta Cabdiraxmaan bni Cawf Umu Xabiibata bintu Jaxshin, wa kuna halaata akhawaat. Banaatu Jaxshin haa'ulaa'i allatii usibna bilistixaadati halaata: Zaynabu kama dakarna, wa Umu Xabiibata taxta Cabdiraxmaan bni Cawf, wa Xamnatu bintu Jaxshin taxta Talxata bni Cubaydillaah. Waqad qiila inahuna kulluhuna istuxidna. Wadaliilu calaa ana alimaam Malik wahima fi hada alahar ma rawaahu Leyth bnu Sacdin can Hishaam bni Curwata, wahuwa shaykhu Malik fi hada alahar, can abiihi can Zaynaba binti Abi Salama ana Uma Xabiibata binta Abi Jaxshin kanat tustaxaadu fakanat takhtasilu wa tusallii. Idan qowluhu hunaa Zaynaba binta Jaxshin, asawaab annahaa Umu Xabiibatu bintu Jaxshin. Alahar aladii bacdahu qaala Maliku can Sumayin mawla Abi Bakrin ana Alqacqaac bna Xakiimin wa Zayd bna Aslama arsalaahu ilaa Saciid bn lmusayib yas'aluhu kayfa takhtasilu almustaxaadatu, faqaal: takhtasilu min tuhrin ilaa tuhrin wa tatawada'u likuli salaatin, fain galabaha damu istahfarat. Hada alahar rawaahu Malik can Sumay mawla Abi Bakrin ana Alqacqaac bna Xakiimin wa Zayd bna Aslama arsalahu ilaa Saciid, yacni hada Sumay arsalahu Qacqaac ibnu Xakiim wa Zayd bna Aslam ilaa Saciid bn Musayib yas'aluhu kayfa takhtasilu lmustaxaada, faqaal: takhtasilu min duhrin ilaa duhrin, yacni takhtasilu cinda inqitaaci xaydiha fi alcaadaati asaabiqati alatii kaanat laha, walaysa calayha akharu min dalik. Takhtasilu min duhrin ilaa duhrin, laysa duhran ilaa duhrin, hada jaa macana, laakin huna takhtasilu min duhrin ilaa duhrin wa tatawada'u likuli salaa, fain qalabaha damu istahfarat. Alaharu aladii bacdahu qaala Maliku can Hishaam bni Curwata can abiihi anahu qaal: laysa cala almustaxaadati ila an takhtasila gusla waaxida uma tatawada'u bacda dalika likuli salaatin. Hada ayضa fatwa Curwata bni Zubayr, wa hiya anahu laysa cala almustaxaadati ila an takhtasila gusla waaxida cinda inqitaaci damiha taqdiiran, uma tatawada'u bacda dalika likuli salaa. Qaala Yaxya: wa qaala Maliku: alamru cindana ana almustaxaadata idaa sallat ina lizawjiha an yusiibaha. Hada fatwa alimaam Malik, yaquul: alamru cindana fi lmadiinati ana almustaxaadata idaa sallat ina lizawjiha an yusiibaha, maadaama annaha tusallii fahiya bimathaabati taahir, falaa maanica min zawjiha an yaqrabaha wa yucaamilaha kama yucaamilu taahiraat. Wakadalika anufasaa ida balagat aqsaa maa yumsiku الnisaء addamu, fain kadalika anufasaa idaa balagat aqsaa maa yumsiku الnisaء addamu, yani ida balagat aqsa almudda alatii yastamiru fiiha addamu, damu nifaas, uma istamara bacda dalika, faina lizawjiha an yusiibaha ayضa liannaha mustaxaadatun xiinaidin, fain ra'at iddama bacda dalika fainahu yusiibuha zawjuha, wainama hiya bimansilati almustaxaada. Qaala Yaxya: waqaala Malikun: alamru cindana fi lmustaxaadati calaa xadiidi Hishaam bni Curwata can abiihi, wa huwa axabu maa samictu ilaya fi dalika. Idan imaam Malik akhada bifatwa Curwa bni Zubayr waqaal inahu axabu maa samica ilayhi fi dalika, yani hada alqowl huwa axabu alaqwaal alati.